Adeer, ninkan waa runtaa loo sheegayaa. Qalinkii ummadda Soomaaliyeed buu sitaa. Cidaad ka xigtaan iyo cidaad ka difaaci kartaanna ma jirto. Doorasho qof iyo codana Muqdisho nabad maaha. Isagaa AMISOM ku baadhaa, isagaa, maxaan ku idhaahdayey, waxaynu arkaynay shalay toole videogiisu yaallaa halkan, ninka la yidhaahdo Geedi, Geedi oo prime minister ahaa oo nin dhalada oo Muqdisho u dhashay, oo ninka ka soo jeeda beeshaa sharafta leh Muqdisho iskale ka soo jeeda ee Abgaal, ayaa aan ka naxay anigu sida loogu baarayey, maxay ahayd, madaarkiisii iyo baarlamaankiisii, isagoo muwaadin Soomaaliyeed loogu baarayay. Marka kolka intaydnaan ku soo jeesan Soomaali iyadu tashatay oo dhulkeedii dhisatay oo goboladoodii nabad ka dhigtay, ninkan kuwa ku difaacaya qabyaaladow, waxaa la yidhi naag basariihi intay hoos kale daydayayso ayay hoosteedu quruntaa. Adeer, ninkani doorasho qof iyo coda meeluu ka qabanaya ma jirto. Waa odaygaa islaamaha yareer ka burburinaya jagooyinka yareer ama baloodhyada yaray ku jiraan. Waa ninkaa, maxay ahaydaytay, xabaalaha, maxay ahaydaytay, luxudka kala soo baxaya dadka. Waa ninkaa meyd cafiyi waayey. Waa ninkaa meel waliba, maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliyeed dowladiisuna waaba Shabaabba, waayo Mukhtaar Robow baaba uga ah, maxaan ku idhaahdaa, parliamentarian. Waxa uu halkaa ku hayaa iyo isaga iyo gudda cambuulo iyo waxa daba socdaaba intuba waa tuug.
Dolmaane, tanna ku dar inaadeer, waxbaa ku sheegi lahaa.
Iigu dar, xasuusi.
Hawada.
Hawada, haa.
Waxba la xasuusin maayo, soo dhig.
Mooyow, inankaa soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Soo celin maaye, soo dhig, waa lagu
Haa, marka waxa weeyaan hawadii lasoo keenayna waa ka ku wareejiyey imika ee ku wareejiyey nimankan Carabtan. Marka Etoobiya cadowi ah iyo Imaaraad baa cadowi ah, intaba isagaa wata. Waa ninkii Jigjiga ka dhaantaynaya yiri Etoobiya adiga iskale dhulkan, adiga iskale, waana ka baxay.
Aan ku xigsada khiyaaray marka maanta dhan waa fadhiya.
Anaa iskale, muudka gal, anaa iskale.
Bes, waa kugu xigaa, bal waa yahay marka.
Horta waxaan kuu sheegayaa islaamta, horta anugu Isaaqna kuu caymayno, Daaroodna kuu caymayno.
Naa, Isaaq iyo Hawiye cid wax ka sheegtay ma lehe. Gurguurta ku soco. Naa, ku soco Gurguurte, Gurguurta ku soco, ka hadal.
Maxaa ka qaldan?
Aniga hay soo ataagina, ku soco.
Ilaahay, maxaa qaldan walaal?
Naa, ideadaada ka hadal.
Muudgal.
Ka hadal your idea, Xasan Gurguurte.
Qofka ma Xanuunsan tahay qof walboo soo gasho.
arrimihiisa. Naa, adigaa xanuunsan, islaan yaroo mooryaanoo tuuga tahay, soco.
Soomaali ahayn. Inaysan Soomaali ahayn.
Naya, ka hadal Xasan Gurguurte.
Galmuudka gal.
Naamuud la geli maaye, ka hadal Xasan Gurguurte, naya.
Ilaahay yaqaano maxaa qaldan?
Tuug weeyaan Gurguurte.
Meesha hadday buuq noqoto waxba lama kala fahmayo.
Maye ee mooho.
Isagana qofta xanuunsana ku jirta.
Xasan Gurguurtaa laga hadlayaaye, maxaa keenay qabyaalad?
Galmuudka adeer, Soomaali.
Maamuud cidna geli mayse, mooryaan yahay, islaamihii dameer calas u shaqaynayay baa tahay, waynu ku naqaanaaye, ka bax meesha naya.
Waxaasna waa buug yaqaan inaan ku soo baray Galmudug.
Labadiina muud gala. Faiso, muud ka soo baxa. Inantanu dee Hawiye waxba kamay qabiil waxba kamay sheegin, ku soco.
Waliyaa Ilaahay yaqaan, na annagu kuu caymayno dadkaa sharafta leh annaga ku
Naa, cid aad cayday oo la caayay, Hawiye cid cayday ma jirto.
Tolmoon, muud gal dee.
Maydee, ha ka baxdo badahayga.
Maxaa qaldan?
Haaye, muud gal wey.
Gurguurta ha ku socoto.
Naa gab muudka gal.
Naa, naag ha nagu odhane, mooryaan baa tahay, qarmuuni hadal.
Naa Galmuudka, galmuudka.
Adigu inantan fikirkaaga adigu dhiibo, inantan ka dhaca, ku soco muud.
Yaa muud gelaya.
Adeer, dhulkan Soomaaliyeed Soomaaliya iska leh. Jambalkan annagu waa fahmaynaa jambalkan yaa hey qolalka ubaxyada qof walba lacagaha la diraayo. Adeer, Soomaali inay is cunto oo isdisho oo islaqdo, halkaas waxaa u doodaysaa laba qabiil, Isaaq iyo Majeerteen baa u doodaysaa, labaduba waa Soomaali. Kursigaas siyaasadaasaa naga dhexaysa, siyaasadaasaan isku haysanaa, maahan annaga wiil iyo abtigiisaan nahay, dhulkaanana wada leenahay. Jambalkan anigu waa fahanaa baa buugga jambalkan cid loo dhigi karo ma jirto inaan annaga intaa
Jambal halayne, ka hadal Gurguurtiyo waxqabadkiisa.
Maxaa qaldan dee? Maxaa ku dilaya?
Wey, wey.
Haddaa Soomaali tahay, maxaa ku dilaya?
Ka hadal Gurguurta, ka hadal.
Waa Galmudug, haddaa Soomaali tahay, maxaa ku dilaya?
Iska dhig, cid jambal dhigaysaa ma jirto. Soomaalina cidaad ka Soomaalinaysan tahay ma jirto nayaa. Soomaali cidaad uga Soomaaliyaysan tahay adigu ma jirto. Haddaad Gurguurta difaacayso, wixii uu qabtay sheeg, ha ka hadlin. Soomaalinimada cidaad ka xigta ma jirto.
Maxaa ka qaldan dee qofta qof xanuunsan?
Mooryaan fooqal mooryaan, ka hadal.
Tolmoonay, muud gal.
Dee ha ka hadasho Xasan.
Maa galmuudka maayaa.
Adigu waxay rabtay ka hadal.
Naanaalayna, mooryaan baa tahay ee jagooyin baad ku jirtaa.
Maayaa gal maaya, adigu Xasan baa caynaysa.
Addoommadii Cali Yuusuf adigoo aad aniga
Waxaan xanuunsan dee.
Tolmoonay, muud gal. Faisoy.
Adeer, Soomaali jambal loo dhigi karo maahan.
Cali Yuusuf
Haaye, muud gal dee. Tolmoonay, meesha hawaalin walaale.
Ee walaal, qofta maxaa ka qaldan dee?
Faisoy, inantan way eedaysay.
Adigu ayada maba ka hadlayo, Soomaali baan ka hadlayaa.
Wuxuu qabtay ka hadalo, ku soco.
Haa, annaga abaayo been kuu sheegi mayno, siyaasadaasaan isku haysanaa.
Siyaasadaasaan ka doodnaa, siyaasadaasaan isku oryoonaa. Cid cid neceb ma jirto, cid cid nin walba wiil iyo abtigiisaan nahay abaa. Hey, jambalka jambalka abaa luqadda la bartay meeshaan waxa yaala waxa waaye Xasan
Luqad cid baratay ma jirtay, adigaa bilaa af Soomaali oo Mooryaana.
Maxaa qaldan
Af Soomaaliga reerkii keenay waa aniga, adigoo Mooryaana aniga iguma odhan kartid af Soomaaliga dadka bartay.
Maxaa qaldan?
Mooryaan addoomadii Cali Yuusufaad tahay nayaa, haddaad qabiil aniga ii caayayso.
Waryaha Ilaahay yaqaan.
Ma aniga adiga igu sheegi kara Orama nayaa, adigoo addoontii Cali Yuusufa oon anigu kaa xoreeyey nayaa, haddaad qabyaalada hadasho.
Maamuudka qalbi. Waxaad iga xoraysay
Joog Mooryaan.
Hadalkaa soo dhigtay inantii.
Waxaa rabtaa dadkaa sharafta leh halkaa degan.
Dad baa af Soomaaliga bartay. Waxa weeyaan waxaan Xasan Gurguurta taageerin waa Oromo.
Dee haaya, way u jawaabaysaa muudgal, maxaa ku dhacay dee Tolmoonay hadday hadasho?
Eeg waxay ku hadlayso.
Maxaa qaldan dee?
Ku soco.
Makaaga baxa ma war baa ku dhiman?
Sii daadee.
Adeer, dowladnimada Soomaaliya ninkaasaa hogaamiya. Oromo xunoo futo ur badan iyo Etoobiyaan xunoo qashina iyo qashinkay wadataba albaabka laga saaraya. Adeer, dhulkan Soomaaliya iska leh, ninka damiirka leh ee Soomaaligaa iska leh. Adeer, meeshaan annaga in naloo qayilo oo Soomaali dhiiggeeda maaragtay lagu farxo oo qabiil xabad xabadna laiskugu diro, waa horan buug iyo qalin ka qaadana taas abaa. Cid isdilaysa male meeshan, siyaasadaasa laisku cayaaraya, ma fahante? Meeshaa waxa weeye, adeeryaalow, meeshaa ninkaas sharafta leh aad soo saarteen ee magaca leh, laba nin oo ilma adeeraha soo saarteen. Ninna waa ninka Shariifka la yidhaahdo, ninna waa ninka Xasan Shiiqe. Waa laba nin oo duriyad bay kasoo jeedaan. Labadaa nin kursiga nin baa hadda haya.
Oo kan kalena ma ilmaadeer ahayn, kan kale Axmed muxuu yihi?
Waa isaguna waa in adeerkay, waa nin Soomaaliyeed.
Ha de maxaad isaga gooni ugu saaraysaa?
Walaal, horta bal sheekadii waa soo waday, wixii ha soo gelin adeer.
Meesha
Meesha marka waxa uu yaalla waxa weeye, Soomaaliyey, Soomaaliyey, meesha waxa weeye luuqadaadii 35-tii sano waa la bartay. In la isku kaajabiyo waa la rabaa, in la isku kaabaabiyo waa la rabaa. Meeshaan jambal baa socda. Jambal weyn. Annagu waa horaan dareennay, laakiin dadaan weli dareemin. Xawaadlaa la iska dhigay, waxaa la iska dhigay Hawiyaa la iska dhigay, caawana Habargidiraan maraynaa. Hey, Habargidir aqoon baa kugu dhiman, lama soo geli karo dhexdeeda, laguma soo dhuuma karo adeer. Habargidir dhexdeeda cid ku soo dhuuma karta iyo cid jaqaf ka cuni kartaa ma jirto. Annaga saqiir iyo kabiir Xasan Sheekh baan taageersanna, saqiir iyo kabiir saan u fadhino Xasan Sheekh baan taageersana. Tuug naguma soo dhex dhuuma karo adeer. Magaca lasoo bartay, qabiilka lasoo bartay 35 sano abowe baan sheekadaa kasoo daalnay, kusoo dhibatay. Meeshaan waxaa yaala waxa weeye Xasan wuxuu qabtay dee ninkii xaasida ee Soomaalinimada aan jeclayn, ee wadaninimadu ku jirin, ee dhulkan iyo dadkan aan rabin, ee la rabo dadkan inuu la baabi'iyo, wuu ku farxayaa. Ma ogola nabadda. Caawa hadday nabad yar dhacdo, wuxuu ku leeyahay waxbaa la baabi'iyey.